Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo xigay dagaal toos ah oo dhowr jiha waxa ay ku qaadeen deegaanka Burdaar, halkaasoo ay fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada Gorgor. Dagaal daqiiqada socda una dhexeeya labada dhinac ayaa deegaankaasi ka dhacay. Al-Shabaab ayayna u suurta gashay inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka, iyadoo ciidamada Gorgor ay dib ugu gurteen. Balse abaabul ay dib u sameeyeen ciidamada Gorgor oo ay gacan siinayaan ciidamada deegaanka waxay dib weerar ugu qaadeen xerada Burdaar oo ay Al-Shabaab ay qabsadeen. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkii saaka waa berigii hore ka dhacay xerada Burdaar. Ila wareedyo kala duwan oo ka agdhowaa waxay soo wariyeen in Al-Shabaab markii ay qabsadeen ay gubeen gawaari kala duwan oo yeelay gudaha xerada Burdaar. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayay saakay ciidamadu waxa ay ka wadaan inta u dhexaysa degmooyinka Beledweyne iyo Bulaburde, iyadoo ciidamo gurmada oo isugu jira kuwa deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen deegaanka Burdaar oo ay fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada Gorgor. Waxaa degan deegaanadii ay saaka ay ku wada dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, iyadoona ciidamadu ay wadaan howlgallo kala duwan oo ammaanka lagu xaqiijinayo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be.
Iyo weliba TV-yada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan.